Xildhibaanada Soomaalida Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump ayay mar kale soo ifbaxday farqiga iyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya, iyagoona mar kale goradda isla galay kadib hadallo kulul oo uu Trump dhowaan warbaahinta u mariyay Ilhaan Cumar.
I think she should be impeached. I think she's terrible. Is she originally from Somalia? Yes, sir. So how are they doing it? How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have anything? Do they have police? I love these people that come from a place with nothing, no anything, and then they tell us how to run our country. No, I think if she got censured, that's great. If she got impeached, that's even better. They impeached me twice for nothing. And they impeached me knowing the Republicans are on my side, so they knew it was just, but they impeached me twice. She should be impeached, and it should happen fast.
Donald Trump oo Ilhaan Cumar ku dhaliilaya dalka ay ka soo jeeda oo muddo dheer ku jiray dagaallo sokeeye ayaa muuqaal gaaban oo ku baahay baraha bulshada waxa uu ku sheegay: waxay ka soo jeedaa Soomaaliya oo sidee bay hadda yihiin, sidee dowladoodu tahay, madaxweyne iyo golo wasiirra ma leeyihiin, wax uun la sheegi karo ma leeyihiin, booliis ba ha noqote. Waan jeclahay dadka ka yimaada meel aan waxba lahayn, markaasna ay noo sheegaan sida dalkayaga loo maamulo.
Nin haddee aqalka cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska daabacsado, marka maskiintoo qaxooti ah oo madow oo muslimad ah wuxuu isdhahay waa baabacsan kartaa, laakiin hadda dad geesiyaal inaan ka dhashay uusan ogeyn.
Qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media ayaa madaxweyne Trump waxa uu Ilhaan Cumar ku tilmaamay gabar ka soo jeeda dal sabool ah oo colaada ragaadiyeen, isla markaana isku dayaysa inay Maraykanka barto sida wax loo maamulo, halkaasoo 70% shacabka ay ku abtirsato ay ku nool yihiin sabooltinimo aad u daran iyo amni darro ay u weheliso cunto la'aan baahsan. Galkeenna maantay waxaan ku eegaynaa Trump oo ka sheegay 10 arrimood Ilhaan Cumar iyo dalka Soomaaliya ee ka soo jeedo, isagoo ku eedeeyay xildhibaanada in markaad doonayso inaad qof wax u sheegto ay tahay in marka hore adiga ay kaa muuqato, taasoo uula jeeday foolxumada aan dunida horey loogu arag ee ka muuqata dalkii ay asal ahaan ka soo jeeday, isagoo ku halqabsanaya mahmaahda Soomaaliyeed ee odhanaysa qofkaad kaba ka tolanayso waa inaad marka hore kabihiisa eegtaa, oo haddii ay caqli Ilhaan Cumar isku tuhmayso ay habboonayd in marka hore ay wax ku tarto dadkeeda iyo dalkeeda baaba'san. Madaxweynaha Maraykanka waa Donald Trump ayaa Ilhaan Cumar ku eedeeyey in iyadoo dalka ay ka soo jeeda ee Soomaaliya uu la daalaadhacayo dowlad dhexe oo daciif ah, saboolnimo iyo gaajo joogto ah, argagixiso markale soo kacaysa, burcadbadeed tobannaan sano oo dagaal sokeeye ah, musuq maasuq iyo rabshado baahsan, ayna dhibaatadaas darteed ku qasabtay in Ilhaan Cumar ay ka soo qaxdo waddankeedii. Sidaasoy tahay haddana waxay doonaysaa inay Maraykanka ay u yeeriso waxa iyo sida ay tahay in wax loo sameeyo. Sidaasi la eegnay, xisbiga Jamhuuriga ayaa sare u qaaday ololahoodii ay ku difaacayeen dhaleecaynta taariikhda Charlie Kirk, iyagoo beegsanaya xildhibaanada dimuqraadiga Ilhaan Cumar hadallo ay jeedisay kadib toogashadiisii. Ololahaasna waxaa hormuud u ah xildhibaanada Jamhuuriga ah ee Nancy Mace, taasoo ku baaqday qoraal ay soo dhigtay barteeda X inay gudbinayaan qaraar ah in Ilhaan Cumar laga xayuubiyo howlihii guddigeeda kadib hadalkii foosha xumaa ee dilkii Charlie Kirk, iyadoo ku dartay in Ilhaan Cumar aysan ku habboonayn qiyamka ama sharafta Maraykanka iyo booska Koongareeska ay ku fadhido. Tan ayaa timi dhowaan markii Ilhaan Cumar qoraal ay soo marisay barteeda bulshada, iyadoona ku sheegtay inay damqasho u hayso haweeneyda uu ka dhintay Charlie Kirk.
Laakiin waxay ku eedaysay kuwa soo jeedinaya saamaynta garabka midig in keliya uun loo baahnaa in laga yeesho dood madani ah. Waxay kaloo Ilhaan Cumar dhaleecayn u soo jeedisay xildhibaanada Jamhuuriga ee Nancy Mace, iyadoo ku eedaysay inay dhibaatayso kuwa ay u aragto inay ka hooseeyaan. Haddaba halkee iskala qaadeen Ilhaan Cumar iyo Donald Trump? Sidoo kalena madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagoo warbaahinta kula hadlaya Aqalka Cad mar kale magac dhabay Ilhaan Cumar oo uu sheegay inuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maruu dhowaan kula kulmay Qaramada Midoobay. Isagoo taas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Jasmine Crockett, let me tell you, before you even ask, she's a very low IQ person. I mean, if we ever had to pass an aptitude test, that's the one should take one because she shouldn't even be in the crowd. So I have no idea what you're going to, but I don't think we should waste our time. This is a low IQ person who I can't even believe is a congressperson. Between her and Ilhan Omar and the group. You know, I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back, and he didn't want her. He said, "I don't want her." Okay, what else? Go ahead. You want
Horta ma og tihiin inaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya? Waxaan u soo jeediyey haddii uu jeclaan lahaa inaan ku daro Ilhaan Cumar, balse uu madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuude uu u sheegay inuusan taas doonayn. Iyadoo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka waa Jeff Vance iyo xubno kale oo ka tirsanaa maamulka Trump oo qolka kula sugnaa ay si weyn ugu qosleen arrinkaas. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka falcelinaysa hadalka Trump ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda X ee hore loo oran jiray Twitterka waxay ku sheegtay in madaxweyne Donald Trump uu yahay beenaale. Horey wuxuu u diiday in Soomaaliya ay leedahay madaxweyne. Haddaba waa kuma madaxweynaha uu la kulmay? Waa nacas beenlow ah oo aan sinaba hadalladiisa wajagabaxa leh loo rumaysan karin. Khilaafka u dhexeeya Ilhaan Cumar iyo madaxweyne Trump ayaa muddo dheer soo taxnaa, xitaa muddo xileedkiisii hore iyo weliba xilligii uu madaxweyne Trump ku jiray ololaha doorashada, kaasoo aad loogu xasuusto hadal uu ka yidhi Soomaalida ku nool dalka Maraykanka oo ahaa in falal argagixiso ay ku soo kordhiyeen Minnesota oo ay ku badan yihiin, oo haddii la doorto uu ka hortegi doono qulqulka qaxootiga iyo muhaajiriinta Soomaalida. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo taas ka jawaabaysa ayaa tiri hadal caan baxay oo ahaa in dadka Minnesota aysan soo dhoweyn qaxootiga oo keliya, balse sidoo kale ay u diraan Washington, oo ay ula jeeday doorashadeedii maadaama ay qaxooti ahaan dalka ku soo gashay, iyadoona sidoo kale wacad ku martay inay ka hor imaan doonto qorshayaasha Trump ee ku aadan dadka soo galootiga ah, iyadoo ku tilmaantay shisheeye nacayb iyo mid naxariis darro ah, islamarkaana ay tahay inaan Maraykanka oo kale laga oggolaan. Iyadoo taas ka duulaysa ayay tan iyo markii lasoo doortay Ilhaan Cumar waxay fursad kasta oo soo martay u adeegsatay inay weerarto siyaasadda Donald Trump. Waxaana tusaale loo soo qaadan karaa markii ay ka hadashay hakadkii ku yimi adeegyada dowladda kadib markii madaxweyne Trump uu aqalka Koongareeska ka dalbaday dhaqaalo lagu dhisayo derbiga xadka Maraykanka iyo Mexico. Waa tuma Ilhaan Cumar? Ilhaan Nuur Cumar ayaa ku dhalatay magaalada Muqdisho 4-tii Oktoobar 1981-dii, iyadoo ahayd gabadhii ugu yarayd oo ka mida toddoba carruur ah oo ay walaala ahaayeen. Aabbaheed Nuur Cumar waxa uu ahaa tababaro macalin, halka hooyadeed ay geeriyootay iyadoo yar. Kadib markii uu bilowday dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya 1991-dii, waxa ay qoyska Ilhaan Cumar u qaxeen dalka Kenya, halkaas oo ay qaxooti ku ahaayeen muddo 4 sano ah ka hor intaanay dib u dejin ka helin dalka Maraykanka, iyadoona ka mid ahay tiro qoysas ah oo la dejiyay gobolka Virginia. Kadib markii ay u suurta gashay in qoyska Ilhaan Cumar u guuraan magaalada Minneapolis, halkaas oo ay ka bilowday barashada luuqadda Ingiriisiga.
Waxaana la sheegay in muddo yar ay ku baratay luuqadda, maadaama ay da'dayda ahayd markaas 12 sano, iyadoo waxbarashadeedii dugsiga sare ka dhigatay dugsiga Edison High School. Kadibna waxay ku biirtay jaamacadda North Dakota State University, waxayna wax ka baratay kulliyadda cilmiga siyaasadda, iyadoo takhasus xagga siyaasadda ah ka samaysay Hanbury School of Public Affairs. Isku soo duuboo, shaqadii ugu horreysay oo Ilhaan Cumar qabato ayaa la sheegay inay ahayd macalimad jaamacadda Minnesota ka dhigta arrimaha bulshada iyo horumarinta, iyadoona kadib maamulo ka noqotay ololihii doorashada 2012-kii ee Senator Kerry, taasoo u noqotay albaabkii ugu horreeya ee ay ka soo gasho siyaasadda. Nasiib wanaag, sanadkii 2016-kii waxaa Ilhaan Cumar u suurto gashay in loo doorto golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, kadib markii ay ka guulaysatay Maxamed Nuur iyo Phyllis Kahn oo kula tartamaya doorashadaas. Bishii Janawari 2019-kii ayaa Ilhaan Cumar loo dhaariyay iyadoo wadata kutubka Qur-aanka inay ka mid noqoto Koongareeska Maraykanka, kadib markii ay ku soo baxdeen natiijo dhan 78.2%, taasoo qoraal lagu soo saaray wargeyska Times Magazine uu cinwaan uga dhigay in Ilhaan Cumar ay tahay xidig u soo baxday xuquuqda haweenka Islaamka ee dalka Maraykanka. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media, oo aan mar walba idinku soo gudbino xogaha iyo wararka ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.